Madaxweyne Xasan Sheekh habdhaqankiisay ku xiran tahay. Maanta taariikhna waa geli karaa, tii mid ka foolxunna waa na gaarsiin karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aansan karaa inuu sameeyo doorasho suurtagalna ay tahay inuuna heli karo, inuuna wayn karo. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh sabab u baqaba ma jirtaba. Doorashadii 2012-ka isaga shuqul shaqo kuma lahayn, madaxweyne ku noqday.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Dadka Soomaaliyeed waxay ka sheekayn karaan waxa la yidhaahdo doorasho dadban, oo ah tan ugu xun ee bini'aadan uu soo maro, iyadoo adduunyada dhan cid fasiri karta aysan jirin, gaar ahaana Soomaalida lafteedu ay ku jahwareereen doorashada dadban iyo siday u dhacdo, oo ah bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba dulmi iyo ku takrifal bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hadda waxaa laga hadlayaa doorasho in la galo, laakiin waxaa isweydiin mudan doorashooyinkii waddanka ka dhacay midba midda ka dambaysay way ka sii liidatay ama way ka xumayd, oo dad badan oo Soomaaliyeed way ka sheekayn karaan in waxa Soomaaliya ka dhacay aan doorasho lagu tilmaami karin. Haddaba arrimahaas ayaan rabnaa inaan ka faalloonno, waxaana barnaamijkan ku marti qaaday Khaalid Sheekh Maxamed Gaab oo ka mid ahaa dadkii lagu boobay doorashadaasi, oo laga yaabo inaad horey u daawateen barnaamijyaan ka sameeyey. Laakiin qaybtan waxaan ku falanqaynaynaa arrinta ku saabsan hagardaamadii doorashadii 2022 iyo in ay tahay mid loo noqon karo marka laga hadlo siyaasadda waddankeena. Khaalid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay Ayaanle, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan mar kale kulanno annaga oo dib u milicsanayno doorashooyinkii 2022 iyo sida aan noqon karayso midda hadda soo socoto sida ay tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay noqoto tii hore mid ka fiican oo wanaagsan.
Waay, si loogu gudbo horta mid fiican, waxaa muhiim horta inaan ogaano midaan ka nimid. Doorashada doorashadii ka dambeysay way kasii xumeydaa la yidhahdaa. Adigu ay aragaad u tahay, waxaan rabaa marka inaad khibradaada nala wadaagto. Waxaan ku bilaabayaa kuraas badanaa la boobay. Boobkaasi wuxuu ahaa mid la wada og yahay oo dadka qaar ay dareemayaan weli, kuwii qaatay iyo kuwii laga qaatayba labadaba inay dembiilayaal yihiin, oo kuwii laga qaatay laftooda qaarkood ay ka shaqaynayeen waxaan fiicnayn, kuwii qaatayna ay ka shaqeeyeen wax xun oo ay wax ku heleen. Maxaa dhacay waddanka markaad qiimayso doorashadii 2022? Maxaad ku qiimayn lahayd?
Ayaalo, waa mahadsan tahay. Magaca doorasho waa iska siin karnaa 2020 inay doorasho dhacday. Laakiin haddana waa wax la islahaa isbeddel ma la samayn karaya oo transition uu ku dhaco. Waxay ahayd wax aad u falxun, waxay ahayd wax oo aad u liidato, laakiin haddana Soomaalida waxay ku mahmahdaa bun haddii la waayo beddelkiisa ayaa la qaataa. Micnaheedu waxaa waaye wax kaloo wax lagu xallin karaa la waayo, macnaa caqliga iyo garashada ummadda Soomaaliyeed meeshaas noqotay. Laakiin waxay ahayd dulmi ku takrifal awoodeed iyo doorasho kasta oo ay Soomaaliya soo martay waxaan isleeyahay waa tii ugu liidatay. Ma garanayo midii oo lalahaa, midii la jiray vote khasaaray, oo ayadoo asalka u ahayd dhibaatada ee dhacday 69-kii ayaa meesha ka dhacday.
Koleyba waxaan dhihi karnaa wax ka wanaagsan waa la samayn karay haddii damiir wanaagsan jiro ama dowlad fiican oo lagu kalsoon yahay jirto. Laakiin waxaa keenaya dowladdina laguma kalsoonayn, dadka wax doonaya kalsooni ma qabin. Taa marka waxay keenaysaa in laga shaqeeyo waxaan haba yaraatee lagu kalsoonaan karin.
Ha ayaalo, mushkilada marka ugu horeysa waxaa waaye, waxa dhibka keenaya waxaa waaye cidda markaas xukunka joogto ayay waxay diyaarsanaysaa qaabka ay ku suurtagelaysa inay xukun kusii joogto. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay doorashada xumaato. Ee haddii cidda xukunka joogta markaas ay ku tala gasho in ay dadkani gaarsiiso doorasho keeni karta dadka inay wada qancaan, xal waa la gaarayaa. Cilladda mar kasta waxaa waaye waa cidda marka xukunka ku fadhiso oo doonayso inay samayso wax suurtagelinaya in ay xukunka sii joogaan. Taasi marka waxay abuurtay dee dadkii kaloo ayagana xukunka la rabay in ay, maxaan ku rahday, jawaab ka bixiyaan, oo heer dee doorashadii hadda lasoo dhaafo waddanka uu khatar galay, oo maxaan ku rahday in colaad sokeeye iyo mushkila inay dhacdo khatar loo galo, laakiin Ilaahay uu naga badbaadiyey.
Waay, doorashadii ugu dambaysa marka waxaan xusi karnaa in dowladdii xataa inta lagu kalsoonaan waayey la yiri prime minister cusub la keenay, doorashadii madaxweynihii dhinac laga saaro, la yiri shaqo kuma yeelan kartid maadaama aad xukunka rabto inaad boobto aad 2 sano ku darsatay. Prime ministerkii iyo mucaaradkii iyo guddigii doorashada laftooda aan weli la ammaanaynin. Marka waxaasoo dhan aa keenaya inaan meel cadaalada loo bixin.
Inta badan marka ay timaado doorashada ay soo dhawaato, Waa isku dhacaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana galay qof walbana damac gaar ah ayaa gala oo ah, waayo haddii uu ra'iisul wasaarihii meesha joogay uu madaxweynaha markaa jooga uu la shaqeeyo, ma hubo inuu ra'iisul wasaare usoo magacaabayo oo mar kale kusoo celinayo. Saas darteed isaga naftigiisa ama isagaa is soo sharaxayo madaxweynenimada raadsanayo, ama wuxuu raadinayaa inuu raadsado cid kale oo uu is leeyahay waa laga yaabaa inaad fursad siyaasadeed aad ka hesho.
Marka doorashadii ugu dambeysay ra'iisul wasaaruhu isagu tartan kama qayb gelin muddo dheer, waa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ama keligiis ah.
Waa ra'iisul wasaaraha keligiisa ee musharax noqonin.
Musharax.
Waxaanan is leeyahay taa naftirkeeda qaybay ka ahayd inay soo dhowaato doorashadii, inay soo dhowaato oo dee laga badbaado dagaal sokeeye iyo dhibaato inuu dhacdo. Walow dee madaxweynihiisii asaga ay isku dhacsanaayeen oo wax cilaaqa iyo wax xiriir aysan ka dhexaynin, haddana waxaa waaye waa laga soo gudbay, doorasho kalaa soo socoto, maxaa laga samaynayaa?
Waay, marka kalsooni ma abuurtay taas marka laga hadlo? Xal weyn muu ahayd in Roble uusan ka qayb gelin tartanka?
Marka xal saa u weyn ma ahayn, sababta oo ah madaxweynihiisii oo isaga magacaabay iyo isaga ayaa cilaaqadooda ay xumayd. Marka xal oo kama dambays oo labada dhinacba iyo dhinac kasta mucaarad iyo muxaafad bay ku kalsoonaayeen ma ahayn. Xaggii dowladda waxayna ku xaglinaysay iyo madaxweynihii inuu dee mucaarad isaga la shaqaynayo, uu mucaaradka uu qayb ka yahay, dee oo mararka qaarkood ay dhacayeen shirar uu ra'iisul wasaaraha qayb ka yahay oo mucaaradka ay qayb ka yihiin oo lagu eedeynayo dowladda iyo dadka xubnaha dowladda ka ahaa. Marka hufnaan oo rasmi ah oo ra'iisul wasaaraha inuusan, maxaan ku rahay, isaga xukunka uusan rabin oo labada dhinacba ay ku kalsoonaayeen maysan jirin. Khilaafka siyaasadda ra'iisul wasaaraha qayb uu ka ahaa.
2012 waxaa tartamayey madaxweynihii ra'iisul wasaarihii Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas, iyadoo waddanku weliba kumeel gaar ka baxaya. Dhibaato iskuma qabin, nin walba ololihiisu watay, haddana wada shaqaynaya. Waxaa la yimid 2017, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid, labadaba waa tartamayeen, dhibaata ma jirin. Laakiin tii dambe 2022 Farmaajo ma ogolayn inuu la tartamo nin ra'iisul wasaarihiisa, soo ma?
Waxaa waaye isbeddelka meesha uu ka yimaada waxaa waaye iyo khatarta meesha ay ka timaaday waa isbeddelka lagu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayadoo ayagoo wada midaysan oo dowladdoodii ay u wada socoto iyaga naftirkeedii. Marka daama dee ra'iisul wasaare meesha ay mushkilada kasoo bilaabatay ra'iisul wasaare Roble ma aha, waa madaxweyne Farmaajo oo walwal ka qabay in uu ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre uu la tartamo. Marka mushkilada Roble kaliya kama imaana, xagga kasoo bilaabatay isaga. Marka ra'iisul wasaare madaxweyne Farmaajo isagoo isleh ra'iisul wasaarahan intaa iska bedesho mid kaloo aan kula tartamaynin keenso, ayaa dee wixii uu filayay wax ka badan ayuu yimid oo kala kulmay.
Marka Farmaajo iyo Khayr waxay ku kala tageen doorashaha la aaday lama aadayo.
Doorasho lama aado because ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuu soo istaagay, meedii wuu la hadlay, wuxuuna yidhi doorasho waddankan waa inay ka dhacdaa oo waqtigeeda ay ku dhacdaa. Waxaana taas ay muujinaysay ra'iisul wasaare Cali Khayre inuusan kala shaqeynaynin madaxweyne Farmaajo inuu mar kale xukun ku soo noqdo. Taas marka iyagoo ka faa'iideysanaya khibradihii hore ee mathalan tartankii dhex maray Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh, inuu Xasan Sheekh luus gareeyey tartankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas, inuu madaxweyne Sheekh Shariif luus gareeyey ayagoo isleh, ayay waxay ka fikireen inay yidhahdaan haddaanba ra'iisul wasaarahaba sii raacdayno ka warrama oo ay fursadda noo badato ah inaan ku guuleysanayno.
Xasan Sheekh. Oo ra'iisul wasaare noo shaqeeya.
Ra'iisul wasaare noo shaqeeya la helay, laakiin wal cagsi saxiix ay noqotay.
Maxaa dhacay marka? Waxyaabaa la diiwaan geliyey ee dhibaatada adiguna qaybaad ka ahayd ee ugu waaweynaa 2022 aan ku xusuusanno ee ceebaha ah maxaa ka mid ah?
Ayaalo waxaan ka soo qaadanayaa saddex dhacdo oo ku saabsan kuraastii taale Puntland, gaar ahaan Mudug iyo Gaalkacyo, kursi yaalay Galmudug iyo kursi yaalay oo Hirshabeelle ah. Dhacdooyinka waxaa ka mid ahaa qofka Soomaaliga ah qiimaha uu haysto mararka qaarkood waxaa is leedahay si saxa uma cabiri karayo. Mathalan waxaa jirta kursi la yidhaahdo Hoob 199 oo uu hadda xildhibaan ka yahay xildhibaan Sanyare oo ahaa guddoomiyihii Mudugta Puntland. Ninkaasi mujtamaca Soomaalida guud ahaan wuxuu xilligaas doorashada ay dhaceysay wuxuu kaga jiray meel aad u sarreyso, waayo magaalo colaadeed, magaalo ay dhibaato ka jirto, magaalo oo maalin walba dad lagu dilo ayaa loo magacaabay guddoomiyaheeda inuu noqdo. Markii u dambeysayna Soomaalida dadka o dhan aa markhaati ka ah iskaashigii oo Galmudug iyo Iyo Puntland dhexmale siduu uga shaqeeyey iyo nabadgelyadii sida uu ugu soo celiyey. Haddiiba ay Soomaalida bixinayso bilad, maxaan ku rahdaye, nabad qof cid meel kusoo dabaashay, wuxuu mudnaa in oo biladaas la siiyo. Laakiin macalasaf wuxuu ka qayb galay doorasho oo aad u foolxun oo isaga oo kale aan laga filin karaynin inuu meeshaas usoo muuqdo, oo mathalan doorashadii boobka ahayd, kursigaas dadkii ku tartami lahaa waa laga hor istaagay, mararka qaarkood rabshadaa ka dhacay, nin nabadoon ah ayaa lagu dhaawacay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa meesha tegey oo isagana kursi u lahaa. Xildhibaanka oo markaas guddoomiyihii ahaa wuxuu ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo arrimo siyaasadeed. Ugu dambeyntiina kursiga cidda u socotay asagay noqotay. Kursigaas iyo reerkii lahaa dhan waxay guddiga doorashooyinkii ee maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen kursigaas waxaa usoo tartamay keliya oo shuruudahooda soo buuxiyey xildhibaan Sanyare iyo gabar. Marka waxaa waaye micnaheesa reerka intiisa kale oo dhan meel kasta adduunyada ay ka joogaan wax soo buuxiyaa la waayey shardigii oo maxaan ku rahdaa inay isu sharxaan. Ugu dambeyntiina gabadhina waxaa waaye waxay samaysay tanaasul, gacantaagaana loogu sameeyey. Marka la fiiriyo waa siyaasiga oo siyaasadda ay dib u dhigtay isaga meel ka sarraysuu tegi karay, laakiin hadda waxaa waaye hal cod uu leeyahay baarlamaanka ku jiraa, codkiisa waxaa waaye wax badan uu soo kordhinayo ma jirto. Doodo badan oo baarlamaanka ka soo jeediyey asagoo ka soo horjeedo, kuwa aan ka soo horjeedaa ansixisteen oo la marsiiyey. Laakiin markuu Gaalkacyo joogay, ummadda iyo mujtamaca Soomaalida iyo guud ahaan nabadeynta ummadda Soomaaliyeed qiibuu ugu fadhiyey, laakiin markuu baarlamaanka tegey isagaa dib u lumay. Waxaa kaloo jirta kursi la yidhaahdo lagu soo gebagabeeyey siyaasaddu sancay rabtaa. Senatarnimada waxaa isu sharxay Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Sheekh Yuusuf Cali Caynte mujtamaca Soomaalida ixtiraam iyo qadarin uu ku leeyahay. Dadkii joogay Xamar markii ay jirtay dhibaatada, wuxuu ka mid yahay dadkii aasaasay oo maxkamadda Xariyaale. Ugu yaraan maxkamaddaasi waxaa laga faa'iidi jiray haddaad reerka uu ka soo jeedo Sheekh Yuusuf Cali Caynte aad dacwo ka qabato ama aad wax ka tirsanayso, maxkamaddaasaad tegaysaa, waxaa lagugu soo darayaa laba askari. Waana duruuftii markaas jirtay iyo sida ay dowladnimada maaragtay usoo bilaabanaysay iyo mushkilada waddanka ka jirtay. Sheekh Yuusuf Cali Caynte wuxuu isu soo sharxay inuu noqdo senator oo beeshiisa matalayo. Waxaan xasuustaa Sheekh Yuusuf xafladuu samaystay, wuxuuna yidhi: "Aniga musharaxaan ahay." Wuxuu aabbo u yahay wasiir hore Cabdiraxmaan Caynte, ahna founderkii ka mid ah Heritage. Waan xasuustaa wuxuu soo qor, wuxuu yidhi: "Aabbahay doorashada lagama hor istaagi karayo." Waxaa waaye waa loo diiday, waa laga hor istaagay. Micnaheedana waxaa waaye reerkaas oo kursigaas xaqa u lahaa qayb kama tihid, mana tihid waayo. Dan haddana ceebta iyo foolxumada ay kusoo gabgabood waxaa waaye senatarkii kusoo guureystay oo senator Cabdi Dhuxulow
Dhegdheer.
Dhegdheer. Xafladdii Jaziira lagu qabtay ciwaankeeda waxay ahayd "Siyaasaddu sancay rabtaa." Macnaa nin walaalkaaga ah oo in adeerkaaga ah oo ehelkaaga ah in laga saaray ehelnimadii, qaraabanimadii laga saaray, loo diiday xaqiisa asaasiga ahaa. Maxaa Sanca siyaasadeed ah? Sanca siyaasadeed waxaa la yidhahdaa inaad, maxaan ku rahdaa, olole inta gasho, kambeyn gasho, dadka aad ku qanciso, qaraabada aad ku qanciso, aad tirahdo anaa ka fiican Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Laakiin nin looba diidayba inuu tartankiiba ka soo qayb galo iyo inuu, maxaan ku rahday, meesha ka soo qayb galo ma noqon karto, maxaan ku rahday, Sanca siyaasadeed.
Marka waxaan ka shaqaynayna kama shaqayn kartid waaye, baashan ma fahamsanid macnaha.
Macnaha Macnaha waa digasho.
waa digasho.
Macnaha inta saas lagugu sameeyey haddana xaflada waxaa la qabsaday oo la dhahaya siyaasadda sancay rabtaa. Kursiga saddexaad ayaalo waxaan isleeyahay waa kursiga aniga aan qaybta ka ahaa oo doorashadiisa aan doonay. Waxaan isleeyahay kursigaas laba arrimood kusoo gabagaboobay. Wuxuu kusoo gabagaboobay eed iyo waxaan u bixiyey maxlal.
Maxaa laga wadaa?
Eed waxaad eed kusoo gabagaboobay waxaa waaye kursigaasi doorashadiisii dadkii ergada loo qaaday waxaa lagu dulmiyey oo ergadaas lagu doortay beelo kale Soomaaliyeed.
Hal ergo.
Hal ergo kursigaas ergadiisii. Waxaa lagu soo doortay, maxaan ku rahdaye, kursi ay beelaha reer Shabeelle leeyihiin. Waxaa lagu soo doortay kursi ay, maxaan ku rahdaye, Dirbaa Jimaal leedahay. Waxaa lagu soo doortay kursi niman la yidhaahdo Faq Cumar oo reer Kabxan leey ay leeyihiin lagu soo doortay ergadaas. Waxaa waaye waa kursi ku eedoobay in ummad kale xuquuqdooda xitaa lagu dhaco. That's Waa ceebta koowaad. Ceebta labaad uu yeeshay, ceebta uu labaad uu yeeshay wuxuu noqday kursigii wax loo bixiya maxlal. Annaga oo doorashada diyaar u ahayn oo bannaanka taagan oo leh doorashaan rabnaa, xaqeenna asaasiga ah waaye, ayaa waxaa dhacday kataroo dibidhal xabadaa naloo hor istaagay. Doorashadii waxaa lagu qabtay hotel oo private ah oo la yidhaha Hotel Shabeelle. Markaan niri war waxaan rabnaa inaan isregistrayno oon doorashada ka qayb galina, ciidamadii, maxaan ku rahdaa, hotelka jooga waxaa la yidhi meel private ah kusoo xadgudubteen, ayaa xabadna lagu sameeyey. Marka waxaasoo dhan waxay kamid ahaayeen foolxumooyinkii ay dhacday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, welina aan u taaganahay in wixii dhacay aysan mar dambe dib u dhicin. Dadka kursigaas leena waxaan iyagana ku baraarujinayaa oo nambarkiisu yahay 86 in aysan ummadda Soomaaliyeed mar dambe ku eedoobin. Mararka qaarkood eedda siyaasadeed haddaa gasho kaama harayso. Qof ummadda Soomaaliyeed markaad eed siyaasadeed ka hesho, qabaa'ilo Soomaaliyeeda maanta hadday si kasta soo sharxaan aan cod 15 dhaafaynin. Wax kalena maaha, dadka Soomaaliyeed oo eed tirsanayo waa oo dhahayaan wallaahi qabaa'ilada qaarkood iyaga oo oon dowlad ahayn ayaan, maxaan ku rahdaye, dhibaato ku qabnay, ayagoo dowlad noqdo hub iyo xoola haysto, sidaan ugu aamini karnaa kursigii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sidaan ugu aamini karnaa?
Marka waa cabsi jirto.
Waa cabsi jirto. Political domination haddaad samayso, maalmaha kamid un baysa ummadda Soomaaliyeed ka arki doontaa.
Maxaa kaloo dhacay marka waxyaabahaas marka laga hadlo, tirada ma yara.
Tirada ma yara.
Kursi haba yaraatee wanaag lagu galay oo dadku kala baxeen ma jiraa?
Waxaan rabaa arrin gar inaan ka dhawaajiyo. Waxyaala oo mararka qaarkood laga dhaxli karo oo positive waxaa kamid ah kuraas kaste oo loo dhoweeyey deegaan doorashadiisa wuxuu kusoo dhamaaday cadaalad iyo tartan rasmi in la galo. Waxaa kamid ah kursiga, maxaan ku rahdaye, xildhibaan Sanbaloolshe. Waxaa kamid ah kursiga, maxaan ku rahdaye, xildhibaan Ciid uu ku fadhiyo. Maalin cad ayaa waxaa waaye intaasoo wareeg oo doorasho ah ayaa lagu soo kala baxay. Taasi marka waxay positiveka waxyaalaha doorashadaas laga fahmay waxaa kamid ah doorashooyinka in loo dhoweeyo cidda iskale meesha ay joogaan. Waxaa kamid ah kuraasta noocaas oo kale waxay u dhacday Gaalkacyo. Gaalkacyo la isma boobin, la ismana xoogin, dadka iyagoo raalli iska ay cod ay kusoo kala baxeen ay kusoo
Kulli kuraasta Gaalkacyo lama laga kuraasta Sacad.
Kuraasta beesha Sacad kuraasta taalle waxaa lagu soo kala baxay si oo maxaan ku sida ay Beledweyneba kuraasta oo Xawaalo mooyane kuraasta kaloo kale waa lagu soo boobay. Kursiga aniga kuu sheegaya waa kursi Beledweyne yaalla, kursiga kamid ah iyo kuraasta kaloo aan kaaga sheekeynaya Beledweyne ka dhaceen. Marka kuraastii loo dhoweeyey deegaan doorashadooda waxay ku soo baxday. Marka talada aan ku darsanayo waxay tahay, haddayba doorasho dhacayso, doorashadaasi in loo dhoweeyo dadka iskala deegaan doorashadooda.
Magaaladaad ka timid ee Beledweyne, tusaale marka lasoo qaato, doorashadii ugu dambeysay dhacaysa, waxaa la yidhahdaa hubkii ugu badnaa ee qabaayilku gateen. Taa marka cadaaladda ku raadinaya.
Ha, hubka ay u gateen waxay ahayd doorashadaa soo socoto, waxaana waaye doorashadaa la keenayaa. Waxayna aniga one example yar aniga kuu sheegaya. Marka aan airportka Beledweyne ka degay, niman dhalinyaro oo saaxiibaday oo Allah loo warramay oo dee meesha u socdaa khatartaasayna leedahay, waxaa waaye waxaa la yidhi, "Khaalid, option kaloo noo furan ma jirto inaan technic kugu soo doonno maane." Siday u buuxday waxaasna wax kale looguma talagelin. Sababta ay cadaaladda ku dhacday doorasho qaarkaasna hubkaas meesha yaalla waaye. Macnaa cid wax boobi karta meesha ma jirin.
Hub in la gatana oo loo gato in cadaalad la helno.
In cadaalad la helo waxa waaye waa dhibaato uu qofku uu ku kalsoonaan waayo inuu dee nidaamka dowladnimada uu cadaalad ku helo.
Mas-uuliyadda lahaa markaan kala qaadno guddiga doorashada, maamul goboleedka, dowladda federaalka, yaa lahaa eedda dhacday?
Aniga waxaan isleeyahay marka ugu horeyso waxaa mushkilad ay kasoo bilaabanaysaa damaca madaxweynihii markaas fadhiya, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo cag damaciise ah inuu xukunka ku soo noqdo ayay mushkilada marka hore kasoo bilaabanaysaa. Waayo, sababta oo ah prime ministerkiisii ayuu 7 daqiiqo ugu qaaday, maxaan ku rahdaye, Kalsoonida.
kalsoonidii.
Wax kalena ma ahayn. Mogtahay waxa la qarqaranaya waa kala ogolaya, laakiin siyaasada ahayd prime ministerkan inuu kala shaqeeyo oo uu faraha la soo gashado doorasho uu isaga rabay ayuu ka baqay ama uu la tartamaba. Cilladda meeshaasi aabbe iyo hooyo leedahay. Wixii intaas ka dambeeyey dee qof walba fursad uu helay waaye.
Waay, laakiin 2017-ka saasay ahayd, damacaa jiray mar walba madaxweyne.
Waa la is aqbalay.
Labada waa qabeen.
Ha, dee ra-iisul wasaarihii, maxaan ku rahday, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ergadu wax ka ahaa, guddiga doorashooyinka wax ka ahaa, Professor Jawaariya ku jira, xitaa Professor Jawaariya qayb ka ahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Waxaa waaye waa wax la isla ogol yahay ayaa doorashadii lagu galay. Laakiin Sheekadii mushkilada meesha ka dhacday waxaa madaxweyne Cabdullahi Farmaajo wuxuu damcay inuu samaysto doorasho ra'iisul wasaarihii la joogay uusan qayb ka ahayn.
Guddiga doorashada kalsooni ma lagu qabay?
Hal dhacday anaan kaaga sheekeynaya. Beledweynaan tegey, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaan ugu tegey xerada Lamagalaay. Waxaan ku yiri, "Niyow, musharaxaan ahay, waxaan rabaa inaad ii sheegto accountkii aan kusoo shubi lahaa lacagta musharaxnimada, $10,000 waaye. Waxaan rabaa inaad ii sheegto, maadaama guddoomiye guddiga doorashooyinka aad tahay, meesha laga dooranayo certificate-ka oo maxaan ku rahdaa qofkan inuusan dambiilahayn meeshii laga doodanayo." Wax kale ima dhihin. Intaan jawaabkiisa wuxuu igu yidhi, "Niyow Khaalid, waxaan kuu sheegaa," u dheh, "niyow, ani adiga adeerkaa in wada hadalsiiyo, adigina adeerkaa in wada hadalsiiyo."
Muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa Fahad oo markaas dee isaga
Isku kursi aad ahaydeen.
Isku kursi aan ahayn.
Waay.
Wuxuu yidhi asagaa idin hadalsiinayaa, certificate iyo waxaa ka hadlaysidna niyo waxaas waxba kama jiraane. Waxaan ku yidhi, niyo, haddaan wada hadlayno dee annaga journalistkeenna waa badan yihiin, adiga laakiin mas'uuliyadda ku saaran, guddoomiye guddiga doorashooyinkaa tahay. Wuxuu yidhi, anaa kuu soo sheegi doono. Macnaha waxa oo igala hadlaayo oo dhahayo niyo suurtagal maahee. Wuxuu kaloo i raaciyey, wuxuu dhahay, niyo, meeshaan inaysan doorasho ka jirin waa og tahaye, maxaad maan waa hadalka idiin sameeyo. So marka guddi doorashooyin wax la yidhahda horta sidaasooba ahaaba.
Dad u shaqaynayaan.
De waxba maba ahayn.
Kamay dadka.
Waxba maba kamay dad kaloo ahaaba, kamay dad kaloo ahaaba. Markaan maalin walba markaan wacaan ku yiri telefoonadu iga dansan meel aan
Horta ninkii waxaan arkaa ka sheekeyn karay, Khaalidow, ninkii wax doonay oo wax damcay oo qabiil saf u galay oo guddi doorasho saf u galay oo dowlad wax ka doonay ayaa ka sheekeyn karaa bahdilka iyo xumaanta ay leedahay, awoodaha la isku sheegana.
Ayaalo waxay isweydiinta maxaa waaye, mararka qaarkood dadka waxay ku dhahaan, "Warniyo ma waalan tahay? Warniyo majnuun maa tahay? War waa ogtahay kursigan inaad soo helaynin, waa ogtahay, maxaa ka wadaa?" Waxaa saas u sameynaya waxaa waaye, horta suurtagal ma tahay qof wax maya dhihi karo? Waaba la waayeba. Qof walba waxaa waaye wuxuu noqonayaa hadduuba arko in oo qofka kasoo horjeedo xoolana u haysto ama xoog u haysto, caga wax kasii daynaya. Marka waxaa waaye waxaas oo dhan waxaan u maraya waxay waa mabaadi iyo aragti iyo in berri ka maalin la helo dad kale oo u dhiiranaado oo saas samayn karayo in la helo.
Waay, awoodda la sheeganayo markaan ka hadalna, Khaalidow, awooddu maxay tahay? Ma lacaga, ma ciidana? Maxay tahay awoodda la isku sheegta Soomaaliya?
Wax kastay isugu jirtaa. Waxaa waaye asalka waa dhaqaalo. Qofkii dhaqaalo haysto dee bani aadamka dhan uu gadanaya oo sharcigu gadanaya oo qaanuunku gadanaya. Waddan Soomaaliya oo kale oo aysan ka jirin, maxaan ku rahdaye, shuruuc xoog badan. Qof walba marka waxaa waaye waxaa ka jirta nolosha oo qaabada jankiga oo ciddii xoog badan inay wax qaadato. Laakiin waxa adduun, waxa Soomaaliya maanta looga baahan yahay waxaa waaye waa inaad adkaysan karto oo aad dhihi karto maya. Adkaysiga marka qaarkood kuma xirna kartaa keliya mogta in physical ama dhibaato lagu geynayo. Laaluushaa ka mid ah adkaysiga, in lagu yidhaahdo waxaasaan ku siinaya, waxaan qaado, lacag qaado, kan qaado, wax isdooriyaanna ma lahan. Walaa maxaan ku rahday nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo walaa nidaamka Xasan Sheekh, mid walba waxa waaye wuxuu kugu dayayaa in uu ka maxaan ku rahday adkaysan weyso. Kii lacag kugu dayi kara lacag kugu daya, kii xoog kugu dayi kara xoog kugu daya, kii ku handadi kara ku handadaya. Marka ayaalo Soomaaliya waxay u baahan tahay inay Ciidan lacag inta waa la isticmaalaya.
Waay. Ciidan ciidan iyo lacag intaba waa la isticmaalaya. Yaa la boodaa marka? Dadka la boodayaa waay.
Waa ciddaan ciidan lacag ciidan iyo lacag haysanin. Ciddaan ciidan iyo lacag haysanin waa la boobaya. Fiiri kuraastan aan kuu sheegaayo maxaan ku rahdaye Beledweyne la geeyey, waxaa waaye waa kuraas ciidan haysata, waana la boobi waaye, waana soo baxeen dadkii iska lahayaana maxaan ku rahdaa doorasho ka qayb galay. Ayaga waxay doonaan ha isku laaluushaan iyo waxay doonaan ha Dhexdooda waa isdulmay hadduu rabaan, laakiin awood bannaanka ka ah waa ku dhici weyse in la sameeyo.
Dhexdooda waa isdulmiyeen.
Exactly waxaan kuu sheegayaa, kursiga mathalan hadda kuraastan ka sheegaya oo Sambalosh uu ka mid yahay, dowladda waxay wadatay xildhibaankii meeshu ka fadhiyey, xildhibaan Iidow nin la yidhahdaa joogay oo ciriir la lahaayoo dowladda intay jirtay saameyn ku lahaa. Dee xaaladda markuu arka xitaa isaga xitaa naftiisa qiimeynay, assessment uu sameeyey, xitaa doorashada ma imaanin, kama qayb gelin.
Asagoo dowladdii wato.
Isagoo dowladda wata ayuu isaga tegey. Marka ayaalo waxa muhiimka waxaa waaye, maxaan waxaasoo dhan maadaama waxaas ay dhaceen maxaan ka baran karnaa, xaggee wax ka sixi karnaa?
Waa su-aasha ugu fiican oo rabay inaan u imaadno oo aan ka hadalno. Ma lagu noqon karaa doorashadii dhacday?
Doorashadii noocaas ahayd marna laguma noqon karayo.
Wax la aqbali karana maaha, suurtagalna maaha.
Waay.
Laakiin waxa muhimka, hal shay muhim waaye, laba arrimood in la helo: madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo daacad ka noqdo inuu qabto doorasho dalkan, ama isaga musharax ha ahaado ama yuusan ahaanin. Meesha ugu horeysa oo ay ka khaldamaysa meeshaas waay. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh ku talagalo doorasho isaga soo saaraysa, hadduu ku talagalo, wax kasta oo uu sheegay waxba kama jiraan. Laakiin hadduu ku talagalo doorasho, waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ummad Soomaaliyeed ay saraf laga helayo, twice la doorto. Ma u malaynaayo baahi uu u qabo maanta in doorasho fool xun ay dhacdo si uu asaga uu soo baxo. Ma garatay?
Marka looma noqon karo.
Looma noqon karo.
Waay. Madaxda maamul goboleedyada maxay sameeyeen oo taariikhda ku jira hadda? Say u dhaqmeen?
Madaxda maamul goboleedyada waxaa waaye dadkii iyo kuraastii way iibsadeen. Wax cad waaye. Qof kasta oo maamul goboleed ah oo maamul goboleedka u ogolaaday kharash iyo lacag la baxay, ama dowladda ha kaa bixiso ama mucaarad ha kaa bixiyo, suurtagal ma aha adoo talaq talaq dhahay dowlad maamul goboleedka ku aqbala lagu siiyey, ma jirto. Ninkaas maamul goboleedka ah kuraasta wuxuu u qaybinayay saddex category. Mucaaradka qofay wataan wuu ka iibsan karaa, dowladda qofay wataan wuu ka iibsan karaa, qof isaga masaalix gaara uu ka leeyahayna wuu ka iibsan karaa. Marka kursi uusan maamul goboleedka uusan wixiisa lacag ka qaadanin ma soo bixin, inta yartoo aan kuu sheegaya maana. Marka in fursaddaasi mar kale la siiyo sax ma ahan. Waxaan kaloo iyadana sax ahayn dowladda federaalka in la siiyo awood ay wax kasta ku maamulayso oo wax kasta ay ku samaynayso.
Waay. See loo xallin karaa mushkiladaas marka? Xagee wax laga bilaabaya?
Aniga modelkanaan u arkaa in ay doorashada ku hagaagayso. Mathalan hadda dowladda federaalka waxay yidhaahdaan waxaa la sameeyaa warqado oo diiwaangelin ah. Wax ka jira male, sal iyo raad toonada malaha. Fiiri, qof waddada iska maraya waxaa leeyahay waa ku diiwaangelina, sheeg magacaaga. Qofku waa caraysan, waa qof lasoo qasbay. Wuxuu leeyahay magacaa, war waxaa la yidhahaa Geedi Jaamaca, la yidhahaa Geedi Jaamac aa lagu qoraa because of the ID lagugu garto oo te qofka aad tahay miyaa la garanaya. Marka waxaas waxba kama jiraan, waa huuhaa aan sali raad toona lahayn, wax suuragalayana maaha. Aniga marka hal aragtiyaan soo jeedinaya aan isleeyahay waa lagu kala badbaadi karaa. Kow, qof kasta, weli waxaa la joogaa 4.5 aa la joogaa, kursi kasta qabiilkaasi cid kasta oo rabto inay codbixiyaal noqoto in la registareeyo. Kursigaas yaa ku abtirsado, cid kasta oo ku abtirsatahay oo diyaar u ah inay isrejistraysahay, kaarka codbixinta qabiilkaa lagu qoraya. Kursigan Xawaale Cali madaxweyne a lagu qoraa. Ayaanle wuxuu codbixin uu leeyahay inuu ka codeeyo kursiga Cali madaxweyne ah, kaarka lagu qoraa, sawirkaaga lagu dhejinaya codbixinta. Simple. Qofna marka saas marka waxay keenaysaa, kow, in la helo horta nambarka ugu badan oo codbixiyaal ah. Labo, cidda doorashada isu soo sharaxaysa, cid kasta reerkaasa oo laakiin masalan qof walba wuu is imaan karaa. Waxyaalaha wax laga faa'iidi karo waxaa kamid ah arrin oo financial issue xitaa in laga dhigo oo la yidhahdo, okay niyo, waxaa rabtaa inaad warqadahaada inaad daawacna soo rabtid oo magacaaga meesha lagu qoro, xoole iyo kharashaa naga galaayo, musharaxaa tahay soo maano, waxaad dhiibaysaa lacagta intaas leeg. Lacagtaasna waxay dib u noqonaysaa waa lacagtii doorashada lagu qaban lahaa. Labadaas arrimood haddii la sameeyo, waxaa dhici doonto doorasho u eg qof iyo cod. Qof kasta oo kursigan ku abtirsado inaan ku qanciyo ayadoo la qasbin oon bajaajka lagala degin. Fiiri, qof kasta oo kursigan ku qabsado, mathalan Xamar soo ma joogno, qof kasta oo kursigan ku abtirsado Xamar jooga, anaa gurigiisa ugu tagaaya, albaabka ku garaacaya, waxaan dhaha, walaalo, waa ku baryaa, iscodbixi. Maya niyo, aniga ma rabo bajaaj, waxaan ku raaca ma hayo. Hoo niyo, bajaajka waa kanaa, soo baxa.
Doorashada 2026 ee hadda la gelayo, maxaa la fili karaa markaad qiimayso wixii lasoo maray taariikhdeenna ah, doorashada tii ka dambaysay inay kasii xumayd? Tan maxaad ku qiimeyn lahayd?
Tan waxay ku xiran tahay habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh habdhaqankiisay ku xiran tahay. Maanta taariikhna waa geli karaa, tii mid ka foolxunna waa na gaarsiin karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aansan karaa inuu sameeyo doorasho suurtagalna ay tahay inuuna heli karo, inuuna wayn karo.
Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh sabab u baqaba ma jirtaba. Doorashadii 2012-ka isaga shuquli shaqo kuma lahayn, madaxweyne ku noqday. Tii haddan u dambeysay wax shuquli shaqo kuma lahayn. Fiiri kursiga reerkiisa
Ka shaqeeyay 2016-kii.
Waxba waaye.
Wuu ku waayay waa Marka Soomaaliya doorasho aad ka shaqeynaa ku fiican.
Fiiri madaxweyne Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu go'aan ka qaadan waayey kursiga beeshiisa. Kursiga beeshiisa xildhibaanka ku fadhiyo xataa tala kuma lahayn. Haddana waxaa waye madaxweynihii isagaa noqday. Marka mushkilada waxa u baahan yahay waxaa waaye in uu qanco, inuu iimaan u soo galo, uu yidhahdo: "Warnimiyo, waa helaya kursigan, sida ugu saxsanaana suubinaya." Hadduu suubiyo waa la helaya. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh suu taladu wax ku wado iyo siduu wax ku wado si saxa maaha.
Aad iyo aad umahadsantahay. Khaalid Maxamed Gaab ayuu ahaa oo noo falanqeynayay dhacdooyinkii ka soo dhacay doorashadii 2022 iyo waxa la fili karo 2026. Inta ayuu ku dhan yahay barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaalid, aad umahadsantahay.
Thank you.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.